Inaan ku difaaca leeb dhurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kullida.
Lilaahi anaa ku maray inaan ku difaaca leeb dhurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kullida. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May ee heer gobol oo runtii caawa ku samaynaysa kormeer laamihii dowladda maxaan ku dhahday iyo siday ugu diyaargaloobeen xuska munaasabadda 18-ka May. Waxaan juhdi badan oo ay geliyeen oo habeen iyo dharaarba ay shaqaynayaan baa ka turjumaysa inay caawa nagu soo booqdaan xafiiskii maxaan ku dhahday halkan oo ay ku jiraan dhowr wasaaradood oo kala duwan: wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka, oo runtii isuduwayaashoodii anu aan ku hadlayo maadaama cambas aan ku wada jirno. Waxaan leeyahay sida wanaagsan eed u shaqayseen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga reer Awdal, waxaan leeyahay maxaan ku dhahday happy 18 May, farxad maad aragtay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo munaasabadda 18-ka May oo runtii qaranka oo dhan laga xusayo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo soo suurtageliyey howlaheennii aynu ku jirnay muddada u diyaargarowga xuska 18-ka May. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka sidii wanaagsaneed uu noogala shaqaynayey xuska 18-ka May. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddida loo xilsaaray inay kasoo shaqeeyaan, dhammaan saxaafadda, cid kastoo nagala qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka May ee gobolka Awdal. Runtii taasoo guddidaasoo ka shaqeynaysay labadii toddobaad ee u dambeysay qabanqaabada gobolka. Runtii caawa waxaan joognaa wasaaradda beerahan kusoo gabagabeynay kormeerka horumarka iyo dardargelinta aan u wadnay wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee guddiga kormeerka ku jirtay. Kormeerkaasoo ilaa saa ka socday waxaan kusoo gabagabeynay caawa wasaaradda beeraha ee gobolka. Runtii waxaa ka muuqata xarumaha dowladdeena soo booqanay guud ahaan gobolka iyo degmadaba diyaargarow fara badan, taasi oo runtii aan rajeynayna inay sanadkani sanadkii ugu gobolka ugu maxaa la dhahdaa ugu wanaagsanaa uu noqdo sanadka haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii dadaalka iyo horumarka iyo maxaa la dhahaa reereyntaana runtii waxaa noogu hormuda guddoomiyaha gobolka, isagaan maxaa la dhahaa u mahadnaqayno. Halkan waxaa joogay guddiga qabanqaabada runtii gobolka oo runtii tiim dhalinyaro u badana, isku duwayaashii laamaha dowladda ah. Runtii guddidaas oo aan habeen iyo dharaarba runtii muddada labada wiig ay wada shaqaynaynay aan habeen iyo dharaar aan rawaxayn. Saacaddan joogno 9-ka habeennimaha, qof waliba saaka wuxuu ka soo baxay 7-da subaxnimo gurigoogii si runtii hawshaasi loo horumariyo guddida qabanqaabada ah. Sidoo kale runtii waxaan halkan uga mahad celinaa shacab weynaha gobolka Awdal. Waxaan ka rajeynaa runtii inay soo camiraan, inay runtii ay xusaan maxaa la dhahdaa 18-ka May sanadka 24-ka. Muddada inoo hadhay laba habeenana runtii waxaan guddida iyo dhammaan bulshada gobolka Awdal ka rajeynaya inay sii laban laaba dadaalkoogaasi. Annagana runtii waxaa naga go-an inaanu hawshaasi, anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose, inaanu dadaalkaanu qaybta ugu weyn ka qaadano.